Diyaaradda sida waxaa lagu wargeliyey in dhulka lasoo dhigayo islamarkaana la adeegsanayo madaafiicda ku rakiban aagga garoonka diyaaradaha. Puntland la lacagtii ugu horreysay ayay yeelanaysaa, taasoo ay dooneyso inay ka mid noqoto astaamaha qaran ee madax bannaanida Puntland ay dhowaan ku dhawaaqayso. Halkan ayaan idinkula wadaagaynaa xogtii ugu dambeysay. Doorashada Somalilandna kartoonkii biyuhu daadka iyo roobka ay ku qaadeen ayaa mar kale dib loogu soo celiyey oo la horgeeyay golaha wakiilada. Halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa xeerka muranka dhaliyey iyo sidoo kale kii Habar Jeclo sida laysku waafajinayo. Xaaladda magaalada Muqdisho oo feejignaan dheeraad ah ay ka muuqato kadib markii ay soo ifbaxeen in ismiidaamayaal badan ay doonayaan inay beegsadaan suuqyada, masaajida iyo sidoo kale maqaaxiyaha. Halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa arrintaas iyo sidoo kale xogaha sirta ee laga helayo. Dhaqdhaqaaqyada Habar Jecla ay ku qabsanayso gobolka Caynna way sii xoogeysanayeen, gaadiid dagaalna waa ku biireen. Qaybta hoose aragtidaada noogu reebo flowgram page-ka. Ma kula tahay Puntland in ay daabacayso lacagta? Astaamahaasi sida gaarka ugu sawiran maxay yihiin? Halkan ayaad kala socon doontaa ee faahfaahinta dhowro. Ana ku bilowna wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya gobolka Cayn ayaa waxay xaqiijinayaan in cutubyo ciidan oo ka tirsan ciidanka militariga Somaliland iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka ee abaabulan ayaa u ruqaansada maanta qeybo ka tirsan gobolka Cayn si ay kaga sifeeyaan ciidamada taageersan Puntland iyo sidoo kale kuwa SSC. Maalinimadii hore ayay ama subaxnimadii hore ee saaka ayay u ruqaansadeen dhinaca magaalada Buuhoodle iyo deegaanada hoostaga, waxayna ciidankaasi u badan yihiin ciidanka beesha Solomadow ee ka tirsan Habar Jeclo, sida ay noo xaqiijiyeen ila wareedyo lagu kalsoon yahay. Bartilmaameedyada koowaad ayaa ah in ay cagta sii mariyaan deegaanada kale ah Qorilugud, Almigaag iyo sidoo kale Hurfadhi, iyagoo kaga sii gudbaya tuulooyin badan oo hoostaga magaalada Buuhoodle. Saraakiil ka tirsan ciidanka Habar Jeclo ayaa waxay xaqiijiyeen in maanta ay xaqiijin doonaan gacan ku haynta inta badan deegaanada ay xuduud ahaanta u leeyihiin ee ka tirsan gobolka Cayn ee Puntland, iyagoo weliba xaqiijiyay inay sii wadi doonaan howlgalkooda. Tan ayaa lagu tilmaamay inay tahay daandaansi dagaal, islamarkaana albaabka loogu furayo colaadda in muddo aba loo biratumanayay ee ka jirta aagga gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Puntlandna waxay ku dhawaaqday inay hirgelinayso lacagtii ugu horreysay, islamarkaana muujinaysa inay tahay dal madax bannaan, taas oo ka mid ah astaamaha qaran uu yeesho. Marka la hirgelinayo dowlad ama waddan madax bannaan, waa in la helaa astaamo gaar ah oo muujinaya in dal uu halkaasi ka aas-aasmi karo ama laga hirgelin karo. Waxa koowaad ee astaanta u ahna ayaa ah in la helo juquraafi dhuleed iyo sidoo kale mid ummadeed intaba. Waxaa ku xigi kara astaamaha kale ay ka midka yihiin sida calanka iyo lacagta oo ah midda ugu muhiimsan xagga ilaha dhaqaalaha iyo macaamilka. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ay xilhayntiisa ka dhiman tahay wax ka yar 2 bilood ayaa waxa uu ku dhawaaqay inuu daabacay lacagtii ugu horreysay, waxaana la arkayay boqolka lacagta Puntland ah oo lasoo bandhigay, islamarkaana waxaa astaan iyo sawiro oo ah lacagtaasi madaxweynihii hore ee Puntland, sidoo kalena soo maray dowladdii ku-meel gaarka Kornel Cabdulaahi Yuusuf Axmed, iyo sidoo kale madaxweynihii ugu horreeyey ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Aadan Cabdulle Cusmaan, oo labadaba sawirkooda laga soo muujiyey islamarkaana ku sawiran lacagtan ay xukuumadda Puntland dooneyso inay daabacdo. Kadib markuu baaba-ay shilinkii Soomaaliga ee horey Puntland ay u daabici jirtay, islamarkaana la waayey beddelkiisa, lacagtii la filayay inay xukuumadda federaalku ay dalka soo gelisana la xaqiijiyey in ay dhacday kooxaha burcadda ah ee gacanta ku dhigay qeybo ka tirsan waddanka Suudaan, ayay Puntland go'aansatay inay si deg dega u daabacdo lacagteeda. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaana hirgelinta lacagtan iyo soo saaristeeda waxa uu muddo bilo ah uu ugu maqnaa wadamada Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale dalka Kenya, oo in muddo uu ku sugnaa, isagoo weliba labadii bilood ee lasoo dhaafay ka maqnaa deegaanada Puntland. Deni ayaa la filayaa inuu boorsooyinkiisa uu ku keeno lacagtan, islamarkaana lagu soo bandhigo Garowe iyo sidoo kale Boosaaso si looga hirgeliyo suuqyada Puntland. Korka kore lacagtani waxaa kaga qoran dowladda Puntland ama Puntland Government, taasoo muujinaysa in dowlad madax bannaan lacagteeda leh astaamaheeda qaranna wadata ay ka aas-aasmayso deegaanada waqooyi bari ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Taasina waa mid muujinaysa in laga dhabeeyey taxadirkii dheeraa ee muddo la sameynayay kuna aadanaa sidii loo heli lahaa Puntland oo ka madax bannaanaatay Soomaaliya inteeda kale.
Xubnaha mucaaradka ee Koonfur Galbeed ayaa laga celiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo, waxaana ku qasbanaadeen in diyaaradoodu ay dib ula laabato islamarkaana ay ka degto mid aan ahayn garoomada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Diyaaradda ayaa lagu wargeliyey in la burburin doono islamarkaana loo adeegsan doono lidka diyaaradaha haddii ay isku daydo inay soo istaagto ama ay soo dulmarto hawada magaalada Baydhabo, bal iska daa inay ka degto garoonka diyaaradaha Shaati Gaduud ee magaaladaasi. Ciidamada dalka Itoobiya ee qeybta ka ah howlgalka Midowga Afrika iyo sidoo kale ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed ee gacanta ku haya garoonka diyaaradaha Baydhabo ayaa ku wargeliyey maamulka diyaaradda in aynan cagaha dhigi karin magaalada Baydhabo, Xudur iyo guud ahaan garoomada Koonfur Galbeed, iyadoo lagu wargeliyey inay dib ugu laabato Muqdisho ama meel kale. Xubnaha mucaaradka ayaa intaa kadib waxay ku qasbanaadeen in ay ka degaan magaalada Dhuusamareeb oo xarun u ah dowlad goboleedka Galmudug, halka Koonfur Galbeed ay u socdeen, waxayna go'aansadeen in ay la kulmaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaaradka loo diiday magaalada Baydhabo waxaa ka mid ah guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Soomaaliya Sheekh Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari iyo sidoo kale Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed ahaana guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo sidoo kale agaasimihii hore ee madaxtooyada Soomaaliya Xuseen Sheekh Maxamuud iyo xubno kale, kuwaasoo lagu wargeliyey in aynan soo aadi karin ama aysan cagaha soo dhigi karin deegaanada Koonfur Galbeed. Waxay la kulansan yihiin maanta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo doonaya in ay ka xog wareystaan isbeddelka ku yimid heshiiska ay wada galeen dowladda federaalka iyo sidoo kale xukuumadda Baydhabo joogta, iyagoo weliba iska xog wareysan doona sidii loo hirgelin lahaa doorashooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo markaan meesha ka baxay. Madaxweyne Lafta Gareen ayaa ku adkeysanaya in uu maamulkiisu sii jiri doono, isagoo weliba ka hortagay mucaaradkii laga soo abaabulay magaalooyinka Muqdisho iyo sidoo kale Nairobi. Waxa uuna samaystay isbahaysi xoog badan oo ka hortagaya mucaaradka oo iskugu jira maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland iyo Koonfur Galbeed oo iyaduna ah halka dowlad goboleed ee aadka ugu dhow Muqdisho. Dhinaca kalena, bal aanu eegno wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya Somaliland ayaa waxay tilmaamayaan in la meelmariyey wasiirkii muranku ka taagnaa ee muddada dheer, islamarkaana goluhu ay hortaagnaayeen, kaasoo ugu dambeyntii qalinka lagu duugay. Sidoo kalena xeerka doorashooyinka Somaliland ayaa la horgeeyey, kaasoo ku jiray kartoonkii xeerkii hore daadka biyuhu ama roobka uu kula tegay, islamarkaana bishii hore loo diiday. Baarlamaanka ayaa waxa ay meel marinayeen xeerkan jihaynta doorashooyinka, kaas oo u arko ama loo arko in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ku caanamaali doono oo mar kale uu isku cimaamadi doono kursiga doorashada, inkastoo uu iskaga tegay hogaaminta xisbigiisii Kulmiye, islamarkaana uu u gacan geliyey Habar Jeclo oo Korneyl Maxamed Kaahin Axmed uu ku hogaamin doono. Dhinaca kalena waxaa la filayaa in mucaaradku ay sii wadaan diidmadoodii, iyadoo weliba gobolada qaarkood ay si rasmiya ugu dhawaaqeen inayna ka mid ahaan doonin Somaliland, sida gobolka Awdal oo samaystay dowlad goboleed iyo sidoo kale gobolada Sool iyo Sanaag oo iyaguna dowlad goboleed kala samaystay, kuwa doonaya inay ka hortagaan hab walba iyo qaab walba oo gooniskutaagga uu kusii socon karo, ayna sidoo kale kusii jiri karto xukuumadda labada habrood ku koobantay ee ay gacanta ku hayaan oo mulkiilaha iyo mulkiile ku-xigeenka ay ka noqdeen Habar Awal iyo Habar Jeclo oo ay kasoo kala jeedaan Korneyl Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale Korneyl Maxamed Kaahin Axmed, oo u muuqda markan inay isku diyaarinayaan duulaan ay ku jah wareerinayaan bulshada oo ay doonayaan inay ku daadiyaan dhiig badan oo ah midka ku wajahan deegaanada SSC, islamarkaana maalmaha soo aadan ciidanka wadda looga qaadi doono. Magaalada Muqdishona waxaa soo ifbaxaysa digniimo muujinaya in sare loo qaado feejignaanta la xiriirta dhinaca ammaanka. Waxaa wararku ay tilmaamayaan in koox ku fashilantay inay qaraxyo soo geliso magaalada Muqdisho, sidoo kalena gudaha caasimadda ay ku rakibto gawaarida qaraxyada, ayaa markaan isku bedeshay inay nafteeda u adeegsato inay bartilmaameysato dadka. Naftooda haliigayaal bartilmaameysanaya goobaha dadku ay ku badan yihiin ayaa la xaqiijinaya inay tababaro kusoo qaateen meelo ka tirsan deegaanada Jubbaland, gaar ahaan gobolka Jubbada Dhexe. Mid ka mid ah kooxdan oo gacanta ay ku dhigeen ciidamada ammaanka ayaa hore u shaaciyey in ajaaniib ay tababarayaan 60 ismiidaamiyo, kuwaasoo la aaminsan yahay inay kusoo wajahan yihiin magaalada Muqdisho. Maalin ka hor ayuu dhacay weerar lagu dilay in ka badan 10 ruux, islamarkaana lagu bartilmaameysaday maqaaxi ay ku sugnaayeen dad shacab ah iyo sidoo kale dad iskugu jiray saraakiil ciidan iyo weliba askar halkaa ku sugnayd. Waxaana fariimaha la diraya ay yihiin in laga foojignaado khatartaasi, iyadoo weliba la aaminsan yahay in kooxdu Suurtagal ay tahay inay bartilmaameysato suuqyada iyo sidoo kale weliba maqaaxiyaha oo ay u beegsanayso in dadku ay ka dhaga fureysteen amaradeeda iyo weliba inay ku guuldareysatay inay gaadiidka ay ku weerarto huteelada iyo goobaha muhiimka ah. Dhambaalka wararka falowgare qaybta hoosan aragtida nagu rab nabadgelyo.